Yihiin qolana waxyigay uga bilaabataa, qolada xusta ee dhalashadiisa xusaysa. Jacaylkii nebigu de wuxuu uga bilaabmay maalintuu dhashay. Maalintuu dhashay buu uga bilaabmay nebigu. Haddaba calayhi salatu salaam wuxuu dhashay meel ijtihaad lagu helay Rabiic alawal, bisha Rabiiculawal waxa uu dhashay 12-keedii oo caawo kale ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay isagoo agoona, yatiim ah. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. Dabeete markii uu dhashay, awowgii Cabdulmudalib ayaa markaa qaaday, Kacbadu kula wareegay. Halkan carruurta innagu markay toddobabaxa waan gardaadinaynaa la yidhaahdo ee lagu gardaadiyo qofkaa dabeecaddiisa ha yeesho oo kale, saas oo kale. Baleeg hadda Kacbadu saa ula wareegay kolkuu dhashayba. Waxaanu u bixiyey Maxamed. Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magacaasi hortii qof loo bixiyey ma jirto, qof ka horreeyey oo loo bixiyey ma jirto. Macnihiisuna waa kii la mahadiyey weeye, waa kii la mahadiyey weeyaan. Maxamed buu u bixiyey markaa. Kabacdi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa la geeyey miyiga. Bal hadda eeg, mucjisaadkiisu way la bilaabmeen. Carruurta yaryar markay dhalato waxaa la geyn jiray miyiga, oo miyiga lagu korin jiray jawigaa wanaagsan iyo caanaha xoolaha si ay ugu koraan. Waxaana loo kaxayn jiray, loo karin jiray dumarka gabadh nuujisa. Marka qabiilka la yidhaahdo Sacdiyiinta, reer Sacdi, dumar ka mida waxay magaalada Makay u soo safreen iyagoo carruur ay nuujiyaan oo ay kiro ka qaataan doonaya. Dabeeto markay dhexda ku soo jireen, Xaliimo gabadh la yidhaha baa ku jirtay, Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya, Sacdi aabbaheed maaha, Xaliimadii Asacdiya reer Sacdi ahayd weeye. Marka bal hadda magacyada hablaha aan ka fiirsan halkan, Xaliimatu Sacdiyun baa Xaliimadii reer Sacdi baa loo bixiyay. Inantu reer Sacdina maaha. Hadda halkan hadda u fiirsada, Xaliimatu Sacdi, Xaliimadii reer Sacdi ahayd weeyi. Ayaa dabeerkii imaam gaadiidkii ay wadatay wuu itaal daraayo, wuu gaabiyey. Markii magaaladii Makaad waa looga soo horreeyey. Dumarkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam way dhaafeenoo waa ilmo yaro isagoo agoona dhashay bay yidhaahdeenoo way yar dhaafdhaafeen. Dadka ladani carruurtay dhaleen ayay raadsadeen. Dabeedna iyadu mar dambay soo gashay oo lagu kala tegey. Waxa istidhi kanuun qaado dee laga tegey oo madhnaan ha noqonin, nasiibkeedaa ku simay. Kolkii dambay baxeen, gaadiidkeedii wuu ka dheereeyey baa laguna ka xoog weynaaday kuwii hore. Wuu ka dheereeyey gaadiidkeedu kii markii hore sidii uu ahaa, kuwii horena wuu dhaafay. Waxay geysay reerkeedii, qoyskeedii. Danyaray iska ahaayeen oo xoolo fara badan may lahayn. Xoolaheedii barakaa la geliyey. Dabadeedna caano fara badan bay yeesheen. Waxa kaloo yeesheen kolkay galabtii soo hoynayeen inay barwaaqo soo daaqeen unbaa la moodayey, barwaaqo soo daaqeen. Xaliima Sacdiye ninkeedii wuu gartay, wuxuu yidhi inan ka yar wuu barakaysay, aad u ilaali. Waxaa kaloo ka mid ah, wuu diidey naaska midig mooyaane inuu ka bidix jaqo. Baleeg hadda midigaysigan sunnihii yaraantiisii bay la bilaabantay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kolkuu 3 jir meelaha yahay, maalin maalmaha ka mid ah isagoo carruurtii raaco duleedka reerka ay joogaan ayaa saddex nin ku soo baxeen. Saddexda nin shakligan dee bini aadankay samaysteen, laakiin waa malaa'ig Ilaahay soo diray. Dabadeedna carruurtii way yaacday, oo carruurtii miyigu hadday niman dadan ay garanayn arkaan, kuwan magaalada way ka digtooni badan yihiin oo way baxsadaan. Aad bay u digtoon yihiin carruurta miyigu. Dabeedna intay eegeen bay yaaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu cararin, wuu taagnaa isagu. Dabeedna carruurtii dib bay u soo eegtay oo waxay arkeen Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhinaca dhulka loo dhigay, saddexdii ninna ku gundudaan. Deedna sas bay sii qaadeen oo xaafaddii bay ku dhaceen. Waxay wargeeyeen Maxamed in la qashay oo niman caynkaas dee say u qaateen. Xaliima way soo oroday iyadoo waa qariibaah, way ilmihii yaraa qariibka ahaayo, way waa yatiimaah iyadoo leh, waa waxiidaah, kelmadahaasay lahayd baa layidhi. Kii keliyahaayow, ilaan aabbihii keligii unbu dhalay oo madi oo kale weeyaan. Waa yatiimaah, agoonkii oo iyadoo leh ayay markaasi ku soo baxday. Waxay u timi isagoo ay ka tegeenoo iska taagan. Nebiga calayhi salatu salaam qalliin bay ku sameeyeen, waa la jeexay halkaa laabtiisa. Innaga qalbigu iyo hanuunka halka laga helaa waa halkaa laabta.
Labuu isugu jiraa, mid maadiya iyo mid macnawiya. Ka maadigiihi waa wadnaha dhakhtarradu sheegeene dhiiggu bamgareeya, jidhkana ka soo qaadaa dhiigga wasakhaysa u qaybiyaa la yidhi weeyi maadigii. Macnawiyanna iimaankiibaa ah. Marka haddii wadnaha qofka laga saaro, halka ugu horraysa dee anuu ka noolaan kara kasii socon karin waxa weeye so wadnaha maaha. Hadduu 15 second istaago way dhammaatay qofka. 10 second malaa hadduu hakadba ma sameeyaa la yidhi. Kolka qofka la abuurana xubinta ugu horraysa dhaqaaqda shaqaysa weeye ee istaadhanta. Uurka isagoo ku soo istaadhmay bilihii ugu horraysayba ilaa iyo qofku dhimanayo wuu istaadhan yahay. Iimaankuna xagga diinta saasuu ka yahay oo waa halkaa laabta isaguna, oo qofka kolkaa uu islaamo hadduu ku dhashayna wanaagsan, haddii kana kolkaa uu islaamo iimaankaasina istaarmayaayo isaguna ilaa uu dhimanayo inuu kala go'o maaha. Waa sidaas, waa isku dabeeco. Haddii qofka iimaankiisu mar uu go'o, khalaas dee uu kufriyey, uu kufriyey weeye, dhimay kolkaa iimaaniyan dhimay. Marka labadaasuu isugu jiraa. Markaa qalliin bay ku sameeyeen, waxay ka saareen nasiibkii shaydaanka, calaqad bay ka saareen xinjir. Innaga qalbigeennu waswaas buu leeyahay. Haddii aad arrin kula soo gudboonaado ood go'aankiisa wuu kugu adkaanaya, kol xagga islaaxaad ka joogsanaysaa, wallaahi iska samir baad odhanaysaa, waa xigto, waa muslim, saasaad odhanaysaa. Caawa markaad dhinaca dhulka dhigtana wallaahi waa doqonniima inaad aarsato weeye, waa lagaa ilheli. Labadaasi midna waa nasiibkii shaydaanka, waswaas weeye, midna waa dhinacii saxnayd ee hanuunka ruuxdii saxda ahayd weeye. Qaybtaa shaydaanka nebiga calayhi salatu wasalaam waa laga saaray. Marka dhinaca kale raxmatan lilcaalamiin buu ahaayo, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad naxariis caalamiintoo dhan buu ahaa. Caalamiintii muslimiinta, dadka iyo insiga iyo de malaa'igta, intaa caalamiintii weeye. Laakiin shaydaanku caalamiintii wuu ku jiraaye, raxmaddiisii laakiin maaha, waa laga saaray isaga. Qaybtii uu ku lahaa waa laga saaray, saa nasiibkuma le isagu. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Xaliima Sacdiya sidii bay ku soo celisay oy magaaladii Maka ku soo celisay. Haddaba dhalashadiisii waxaan sheegnay in awowgii ku farxay oo uu Kacbada ku wareejiyey oo uu la dawaafay oo uu iyaynu sheegnay magacna u bixiyey. Adeer kalaa jiray, Abulahab, ay ku soo degtay aayadda Qur-aanka ee tabat yadaa Abii Lahabin wataba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Gaalkaa weyn oo adeerkii ahaa wuu dhintay, gaalnimadiibuu ku dhintay Abulahab. Dabadeedna Cabbaas binu Cabdilmutalib sanadkii sideedaad wixii ka dambeeyey waa kii intuu islaamay tegey, isagoo sii hijroonayaba yaa Fatxu Maki laga hor yimid. Dabeedna nebiga wuu raacay, una muu joogin, dee muu joogin ee wuxuu tegey Madiina. Waa walaalkii, wuu riyooday, Abulahab buu arkay. Maa facala bika, maa ficila bika, maxaa bal maxaad mutaysatay buu yidhi. Wuxuu yidhi Abulahab, waan cadaabanahay, laakiin maalmaha Isniinta ayaa layga fududeeya cadaabka. Farxaddii nebiga aan ku farxay calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii aan ku farxay, hadda iimaan la'aan buu ku dhintay iyo gaalnimo ku dhintay. Weliba gabadh addoonoo u bushaaraysayna wuu xoreeyey, wuu xoreeyey gabadhiina, xor baa tahay wuu ku farxay. Farxaddii aan ku farxay iyaa maalin kastoo Isniina layga fududeeyaa buu yidhi cadaabka. Halkaa waxaa laga qiyaas qaatoo la yidhi, waar kolkay sidaa tahay qof muslim ah oo dhalashada nebiga ku farxa mar walbana, sanad walba ku farxana, bal ka warran baa la yidhi. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aad tidhaahdo haddaba riyadaas waa riyay ahayd, riyadu ma xaq baa mise waa teenan oo kale? Laa, waxaa la yidhi qaacidada taalla waxa weeye ru'yatu saalixiina xaqun wa ru'yatu lambiyaa'i waxyun. Dadka saalixiintaa ruyadoodu waa xaq, waa dhab. Ruyada ambiyaduna waa waxyi. Nebiyullaahi Ismaaciil riyuu ku arkay fidyadii wanka lagu furtay ee inankaaga gowrac la yidhi, riyay haydee, riyo ku soo noqnoqotay weliba habeenkii koowaad, labaad, saddexaad buu kolka rumaystay. Riyadaada fuli baa weliba lagu yidhi Nebiyullaahi Ibraahimow. Waana xukun weyn oo ilaa maanta taaganoo odxiyada weeyi jid ah, riyay ku timid.
Riyo waxaa kaloo ku yimid eedaanka, riyuu ku yimid. Markii Madiine la tegey waxaa la yidhi, waar maxaynu samaynaa niyow? Salaaddii kolka laysku imanayo ha laysku yimaado, mar keliya ha la wada tukadee, maxaan samaynaa? Ra'yiyaa la soo jeediyey. Qola waxay tidhi, dab aynu shidno oog weyn oo qiiqu ha sare joogsado. Hadday taa noqon lahayd ka warran maanta masaajidda qiiqunba isqaban lahaa. May noqonin, Ilaahay kama dhigin. Qolana waxay tidhi, jelas aan garaacna kan ardayda loo garaa kaniisadoo kale, daasadda ha lagu tumo. Meeyi lama qaadan. Nin saxaabiya ku riyooday, wuxuu yidhi, rasuul Allah, waxaan ku riyooday eedaanka iyadoo dhaga hadlaysa oo sidaa la leeyahay. Uu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baleegada riyada markaasi waxay dhacday, riyadan Cabbaas binu Cabdilmutalib waxay dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waanuu sheegay, baadilna nebiga agtiisa kama dhacaynin, nebiga agtiisana baadil kama dhacaynin, xaq weeyi markaasi. Talla kale, riyada haddaad ku riyooto aakhiro oo qof uu kuu warramo, qof kuu warramo, maxaan ku idhahdee, dhintay, daarulxaq buu joogaa, been ma wax alla wuxuu kuu sheegaaba waa run. Daarulxaq buu joogaa. Marka meel been la isku sheegay ma wuxuu kuu sheegaa waa xaq weeye. Waxaasee soo gelaynin waxuu ku faro iyo waxa uu kaa nahiyo iyo waxaas, laakiin mubashiraat weeye, bishaarooyin. Waxaa kaloo iyaduna jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo sidaa u sideenaasoo kale oo xalqaysato ururtay ayuu, war maxaad samaynaysaan yidhi. Rasuul Allah, waxaan xusaynaa, natadaakaru bay yidhaahdeen, nicmada Ilaahay na siiyey iyo hanuunkee uu naga badbaadiyey gaalnimo iyo cadaab ayaannu xusaynaa ee uu noogu kaa nicmeeyey. Bika bay yidhahdeen, bika, bika, adiga baleeg, adiga uu kugu kaa nicmeeyey baanu xusaynaa buui iyay yidhaahdeen. Marka maxay u eg tahay? Marka shukri, shukri bay u eg tahay, adaanu kugu shukriyaynaa weeyi. Xuska nebiga waxa weeye haddaba markan la xusayo dhalashadiisa, dee waa shukri Ilaahay, nicmo lagu tii lagu shukriyo ta ugu weyn weeye, shukri Ilaahay weeye. Nicmada in lagu shukriyaana dee waa waajib. Kol aad aragto masiibo Ilaahay ku weydaariyey ood sigato, qof baaba agtaadan xif lagaa garab qaaday, adiga masiibadaasaa Ilaahay kaa badbaadiyey, inaad shukrido weeye. Nicmaa lagu siiyey inaad ku shukrido weeye. Nebiyullaahi Maxamed nicmada ka weyne waa maxay? Bal sheega nicmo ka weyn, nicmo ka weyn caalamkoo soo martay soona mari doontaana ma jirto. Qofkii garanayaa garanaya, kii ka naxayaana waddada Ibliis buu hayaa. Waxaa la yidhi, qolaa waxay tidhaahdaa nebiga calayhi salatu salaam maalintan la xusayo dhimashadiisiina isla maalintan ay ku beegnayd, markaa taa in la murugooda ka awleysan bay yidhahdeen, taasaaba uga dhow iyay yidhaahdeen. Subxaan Allah, bal shareeca ka taalla taasi, balo fiirso. Qof dhintay 3 cisho wax ka badan in laysku loo murugoodo, laysku basaasiyo, shareecada Islaamka waa xaaraan. Gabadha ninkeedu dhintay mooyaane oo dee intii ciddada ahayd mooyaane waa xaaraan. Maalinta saddexaad, afraad waxa lagu leeyahay tacsiyaynin, haba xusuusin. Iyaguna 1400 oo sano ay leeyihiin ka hor iyay leeyihiin murugooda, rasuulku murugooda. Laakiin farxaddu xad ma laha, way soconaysaa, iyadu way soconaysaa, waa guul. Midda kale, dhimasho iyada waa la hubaa, deedna kolkaa ay kugu dhacdo unbaad yar qof agtaada laga qaado unbaad murugoonaysaa ood naxaysaaye. Laakiin dhimasho maan la hubin, waa la hubaa goor wal qof walba isku hubaa. Dhalasho laakiin lama hubo, waa xadas timaata un. Qof baa guursanaya, reer buu yeelanayaa, inuu isagu dhimanayo iyo inay carruuray u dhalanaysa midkuu hubaa? Dee dhalashada ma huba, laakiin dhimashadu hubaa. Markaa tu la hubo laga murugoonaya ma jirto. Waxa cusub ee nicmada ee yimaadaa waa maxay? Dee waa dhalashada. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waa nicmo weyn oon la ilaawi karin weeyaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta waxyaabaha imiga adduunyada waxaa jira zababa waxbaa shaqeeya, caalamul qarya la yidhahdaa. Imiga caalamka waa qaryo keliya oo iska wada rahaya, dhacdada Gebile ka dhacda adduunka o dhan waa lagu hayaa. Siyaabaha lagu faafiyo wax munaasabadaa ka mid ah, cudurkii aidiskii baa ku faafay adduunyada oo seen dadka u dareensiinaa bay yidhaahdeen khatartiisa, maalinta aidiska u sameeyeen. Bal hadda eeg, waa la xusayaa maalinta la xus.
Dumarkay dooneen inay qiimahooda kor u qaadaan. Maalinta haweenka adduunkay sameeyeen, 8da Maris bay noo asteeyeen, qiimihii dumarkay kor u qaadayaan ilaa iyo munaasabado noocaasoo ay soo gaadhsiiyeen, ilaa ay soo gaadhsiiyeen maxay, maalinta farxalka adduunka ay soo gaadhsiiyeen. Waa mabda' la faafinayo. Bal ka warran haddaba cidda Nebiyullaahi Maxamed dhalashadiisa xusaysaa, qiimihiisay kor u qaaday oy garatay. Cidda yaan la xuslina qiimihiisay hoos. Bal ka warran, halkaasaa la joogaa. Marka Nebiyullaahi Maxamed xuskiisa iyo xafladdiisu waxa weeye nooc faafinta diinta ka mid ah. Haddii caalamul islaam sidaa maalinta yoomkaa u wada xuso, uu gaalku arko, dibu baadhis bal hadda qiimahaa dadkaas cidda ay qiimeeyeen balbaadh bay sona siirada nebiga cidda dib ugu noqotaana way islaamtaa. Berigii daarihii la dumiyey baa filin xun inay sameeyaan doonaan. New York daarihii la dumiyey, qolo aflaamta matasha filin ay islaamka ku dacaadeynayaan. Deedna waxay yidhaahdeen, horta waxaan u baahannahay dee nebiga inaannu baranno siiradiisa. Dabeedna siirada ilma qoran tahay, siiradii markay akhristaan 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 bay filin ka samaynayaan. Haa, dee iyagu dacaayada ka dhigayaan. Siiradii bay akhristeen, intii inay filinka matasho ahaydba way muslinta, way muslintaa. Bal ka warran, siiradii nebiga markay akhristeen een la isla gaadhin inay matalaan ba la isla gaadhin, dee way ku muslimeen. Marka haddaa Nebiyullaahi Maxamed kor loo qaado xuskiisa, gaal badan baa cilmi baadhis ku samaynaya, wuu ku muslimayaa. Waa nooc faafinta diinta ka mida weeye. Halkaa ogaada adeer, faafinta diinta iyay ka mid tahay. Weliba zamankan aynu joogno dee waa waxyaabaha ugu awleysan weeye. Culimo badan baa sugaysa oo hadlaysa, halkaa hasaan ku soo joojinayaa.